Wada siine manad furin fariimahan in badan meesha soo dhigaye, bal maxaa qof iga marmi karaa iguma taaneeyey. Heesaha heesta ugu jecel qaadaya markaa.
Waaya.
Adduunyo ilaw kacshaay, waxaa tahay laamadood meel aan aadin loogu ladin. Adduunyo ilaw kacshaay, waxaa tahay laamadood meel aan aadin loogu ladin. Markaan yara liico ee waayuhu iyar leexiyaba, mid liitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan yara liico ee waayuhu iyar leexiyaba, mid liitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan liiban hele caleemo la ilulana, libaax iyo imale ladnaantaba ruux iskale. Markaan liiban hele caleemo la ilulana, libaax iyo imale ladnaantaba ruux iskale. Waqtigu ha ilayliye, haddaan yara lumo inaan isheli laabtaada geli, isheli karo laabta geli, isheli laabtaada geli, isheli karo laabta geli. Wata heesta ugu jecel heesaha.
Waa mahadsanta, halkaasaa sheekada noogu egta. Waa yahay, caawa haye, Xuseen noo soo xiri dooneen. Caawa haye adna.
Inoo kolamaana iyo laba naf qaybsile talo geed kulaashe.
Kow.
Adiga islumiyo isu logay cadowgo libintaadii siiye. Waa adigan saliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo. Ruuxii u liilgalay lama loolo dharago lugooyaba madayse. Waa adigan seloonti ugaha isla waaye. Ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Dhaxaladna ray sidaad aad libaax tahay tallaabada laalayso. Anaa lahashadaadiyo ladii waayay ciilo liidnimo i raacdee. Helalaba habeenkiyo malibdhaan jacayl ruuxu laba dibleeye. Liibanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Anigaba lafiyo jiidh waa kii ilaastee liqi waayay oonte. Adiga liscaanoodii oo laas xareediyo layliya hardiye. Waa adigan sii liibanteeda dunyada ruuxna laasan maayo, maxaa luray naftaadii?
Thank you, thank you, cawa. Waa yahay, thank you, cawa. Waa yahay.
Xuseen Labka.
Adeer macaan, aad baan kuu maqlaa.
Soo gebagabe.
Waaya.
Waxaan idinka rabaa laakiin saddexdiinna mar aad wada kaamirada wada furo kartaan oo maalina oo ballana aan idinka rabaa inaan idin sameeyo dowladda oo dadka giftarkii kulli aan ballamiyo oo wada imaanaysiin oo aan ugu talagalno inaan ka dhigna maalin weyn. Hadda hataa qof qof waa laidin weyniin karaa, laakiin waxaan rabnaa maalin weyn, maalmo waaweyn oo aan ku taageerayno fankii suugaanta inaan samayno dowladda.
Anuu iisoo sheeg, anaa labadaa keenaye.
Haye waaye, haye.
Anuu heesta ugu jeclaa idiin qaadaa, soo maa?
Haa, waad ku soo xiraysaa.
Waaya. Hajacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Hajacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Adhabuhu ka foofiyo dhibuqaad miyaanahay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Allahayow dhib badana aduu dhoofay caashaqa, dhul shisheeya ka helay, dhul shisheeya ka helay. Waban soo dhaqaaqe dhiranay ladaga dhabbahayuu la soo maray, dhowr habeen diyaaradii meelahii u dhixiibo dhaqsa iigu yimide, dheraye maxaa siday. Waxaan kaloo la dhaygagay koronkusa dhirteedii dhulkoodana gedaa kayntiyo cambiis xidhay kalibaa xilmaha dhigo anigoo ku dhuunto iga soo dhex saari dhayhiisu furana ma dhal owliyaadba, ma dhal owliyaadba, ma dhal owliyaadba. Hurda miyaan dhankoola dhan markaanu seexdaba soo dhoolamooday, dhabtaanoo ku haysta kuma soo dhadhabayo dheelaaluma soo kaco.
Soomaaliya dhankeedii. Soomaaliya dhankeedii.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhilo kama sugaaye. Alla Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhilo kama sugaaye. Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan ladan kalgacaylkii odhi. Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan ladan kalgacaylkii odhi. Weliba dheerisii koray dhulkiyo barwaaqa, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge.
Waayahay, Xuseenow, taankii hoos banaanbaxa ka socdo. Waxaan rabaa inaan soo gebagabaa. Waxay leeyihiin ilowba ilow waa inay Cawo iyo Xuseenna hees wada qaadaan lamaana ah, Salmo iyo Xuseenna hees lamaana wada qaadaan. Hase yeeshee inta aan arrintaa codsanin ka hor waxaynu ka sheekaynaa heesta uu iminka qaaday ee dooqa ahayd Xuseen Lab.
Heesni weyn aad iyo aad.
Heestan waxaa la dhoof caashaq ayaa la allaha dhib baanaado dhoofa caashaq dhul sheekaa helay. Waxaa sameeyey abwaankii aabbihii jacaylka Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Waxaa la xameeyey Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariim Jiir baa la xameeyey. Xasan Aan Samatarna wuu qaadaa. Sheekadan waxay ahayd qiso cajiib ah oo runtii ka turjumaysa jacaylkii uu Maxamed Cali Kaariye u qaaday fanaanadii weyneed ee Shankaroon Axmed Sagal. Markaa Shankaroon buu jacaylkeedu ku waashay. Shankaroon markaa waa la dhoofiyey.
Marka Shankaroon la dhoofiyey, waxaa soo baxday heesta la yidhaahdo Maxamed Ciise Geni iyo Ilaah u naxariistay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Sangub iyo ayaa waxay dheheen bax abtiyaasha soo salaan oo hooyada reer Hargeysa ay ahayd, gabar ciida galaha oo reer guurad aa dhashay dagaala. Dabeetna soo salaan baa la yidhi bax. Markay soo laabatana waa la dhoofiyey, Sacuudi Carabiya loo dhoofiyey. Maxamed Cali Kaariye marka jacaylkii baa ku soo xoogeystay. Markuu jacayl ku soo xoogeystay Maxamed Cali Kaariye, timihii baa ku baxay. Nin aad u qurux badan oo meelaha dhulka Etoobiya ee gumaysta ka yimidna uu ahaa raase iyo dabeeta Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu kula kulmay Maxamed Cali Kaariye tiyaatarka. Markaa Siyaad Barre aad fakay sugaanta u taageeri jiray. Markii la joogo ayaaba wuxuu jiray, war qac naga siiya oo riwaayad naga keena, hal riwaayad ka soo tuura oo bal heesa yar qac ka soo siiya. Marka fanaaniintu saaxiibla ah waatuu fiyooraha u dhisay. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu u tegey tiyaatarkuu tegey. Dabeetna ninka quruxda badnaa ee caddaa oo timi ku baxeen buu arkay Maxamed Cali Kaariye. Dabeetna markuu arko wuri wuuna og yahay dee Maxamed Cali Kaariye inuu jecel yahay, saaxiibana u ahaa, nin military ka tirsan u ahaa Maxamed Cali Kaariye. Siyaad Barre nin military u ahaa. Wuu og yahay marka inuu ninkaa Shakaroon jecel yahay. Marka Maxamed Cali Kaariye wuxuu sugayey in markii loo sheegay qisadan heesahan soo baxaya ee ciidda ka batay ee uu qaadayo, uu soo saarayo, ee sabab kale hamoodina surtaadii habeenada waan ka seexan waaye iyo raf baad noqotay buurtaa rakadeeda fuushee iyo Ilaahay laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu ku yiri, war makaariya saan maxaa u gala wiil Siyaad Barre. Maxamed Cali Kaariye hees buu ka sameeyey. Marka saan maxaa u galay uu yidhi, shibuu ka yidhi, uma jawaabin. Wixii uu ka rabana kama helin moogta. Wuxuu rabay in madaxweynuhu yidhaahdo, war nin gabadhaa loo guuriyo oo buuqa ha la yareeyo oo dee waa odaye, abwaanku uu garab istaaga moogta. Sidoonka caashaqa sambabada abaarsaday, Xuseen Bartaabo heestaasoo Kaari soo saaray.
Waaya.
Haye.
Dadku uunkan caashaqa sambabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumoka madaaya. Dadku uunkan caashaqa sambabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumoka madaaya. Sidanahay agoonle ehelkeedu daran yahay, utuntaan la taahi uur xumaadaaday bad adigay baday. Alla sidanahay agoonle ehelkeedu daran yahay, utuntaan la taahi uur xumaadaaday bad adigay baday. Waa hoos adduunyadu waana labayamoode, waa hoos adduunyadu waana labayamoode, amba kuguma dhaafe hadday kugu adkatee, abaalmay taraysaa, abaalmay
Taranaysa Maxamed Siyaad Barrow.
Aad iyo aad.
Macnaha nin abaal ii gelaya madaxweyne Siyaad Barrow ma tahay buu leeyahay marka Maxamed Cali Kaariye, oo macnaha qisadan iyo dhibkan iyo jacaylkan ay haystay gabadhan ay Maxamed Ciise Ganay iyo Maxamed Cabdullahi Sangub iyo ay mataqaanaa arrintan inta la waxay gabadh laga dhoofiyey, wax ma ka qabanaysaa? Fanaanadaanaan jeclahay aniga, gabadhaanaan jeclahay, gabadhu xitaa adigu waa habrartaa ah marka loo fasho waa naga ogaadeeni, wax ma ka qabanaysaa? Marka Siyaad Barre tallaabo qaaday, laakiin in tallaabada qaaday wuxuu yidhi, horta jacaylkan waxaa kasoo bilowda jacaylkan ninkaani waa ninka ugu hadda ka hor baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Daahirow, Sangub xaguu degay? Waxaan dhahay cirkuu degay. Sangub wuxuu ka heesayaa xidigaha, cilmi falaguu ka heesayaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geliin xaguu degay? Waxaan dhahaa dhulkuu degay. Mar kasta wuxuu ka sheekeeyaa bii'ada, quruxda geedaha, dasanta, xoolaha, waxaasuu ka shaqeeyaa oo ka sheekeeyaa. Waatan hadda heesta ay wada qaadayeen mataqaanaa ay wada qaadayeen.
Dalsan, Dalsan. Aad iyo aad.
Dalsan soo bii'adu cabiraya. Markaasaa nin weriye ah oo BBC ka shaqeeya, Saciid Cali Muuse la yidhaahdo, Warsangeli ahaa, wuxuu weydiiyey, war waxaasoo dhan waad sheegtaaye, waa la sheesheegee, Kaariyaad saaxiiba ahayn xaguu degay? Markaasaa qalbiguu degay. Dadku rusheeya jacayl buu ka Sheekeeya Kaari wax kale ma qabto. Haddii loo baahna waa sheegi karaa meeshuu degan yahay Maxamed Wasabaad Raawi iyo abwaani Soomaali, laakiin Maxamed Cali Kaariye qalbiguu degan yahay waa jacayl, waa aabba jacayl. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhaniyow sheekadaa naga dabageeya. Waxaa la yidhi, ma maqasha qisadan? Ma ogiyo Siyaad Barre. Wuxuu yidhi horta waxuu jecel yahan maqlaaxay ka bilaabatay. Waxaa weeye waa wad mataqaanaa wad iyo wacaal riwaayad la dhihi jiray isagoo wada ayuu tegay Boorama Maxamed Cali Kaari. Dabeete Raadiyo Hargeysa ka tirsanta gabadhan waa sidii hadda Salmo kale iyo Cawo kale iyo wey Raadiyo Hargeysa ka soo bixi jireen gabdhaha ugu xooggan fanaaniinta. Dabeeto heesaheedii buu maqlay. Qoftaan xaggee joogtaa? Qoftaan Shankaro ah basagaa la leehdaa waay. Codkiiu jeclaaday, maaragtaa, cariga ma jeclaana, codkiiu jeclaaday. Dabeeta oo iska soo laabto gabadhii uu raadiyo ee Hargeysuu tegey, Hargeysa joogtaan, Hargeysuu tegey. Jacaylkii buu waday. Sanad kadib buu saacaddii iyo maalintii halkii uu ku jeclaaday iyo xaaladdii iyo jawigii isoo qiimeynaya uu tegey uu baxay. Markaasuu Maxamed Cali Kaari wuxuu soo qaaday, uu soo sameeyey heesta la yidhaahdo "Markii iigu horreysay ee haleela caashaqa ma halkaan fadhiistaa?"
Halkaan fadhiistaa.
Haween anigoon rabin, haween anigoon qabin, heestii igu yeertay. Bal Xuseen, ku soco, heesta ku soco.
Mahalkii dharaartii casariima moohiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dharaartii casariima moohiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay haleela caashaqu ma halkan fadhiistaa. Markii ugu horreysay haleela caashaqu ma halkan fadhiistaa. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin way haween anigoon rabin heestu iga yeedha. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin haween anigoon rabin heestu iga yeedha. Habeenkii taariikhdii maalintii laadii hadda saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Ya salaam, sida.
Waayahay, waa dadku waxay dhahaan heestan waa heestii ugu horreysay ee jacaylka Shakaroon iyo Kaari. Ma aha heestan. Waxaa heestan ka horreysay oo heestii ugu horreysay uu ku cabirayay dareenkiisa waa marka gabadha laga diray oo leeyahay haddii laysu daa labada iyo tala ma laalanteen wey jacaylka. Laakiin haddaa u baahantihiin habeen dhan baa taxaanada ka dhigaya. Waxaan widi karaa inaan ka sheekeeyo heesaha qisooyinka Maxamed Cali Kaariye. Waxaan widi karaa haddaan u yaraa 5 bilood, 5 bil oon habeen kasta hees soo qaadanaya ama laba hees ama saddex heesood, sababtoo ah Maxamed Cali Kaariye heesihiisu ma aha hal iyo laba ma aha, waa heesaha dhegaysataan oo dhan ee la qaado waayo. Loolii mataqaanaa loolii noqon lahaydaa iyo heesaha ugu waaweyn ay qaado mataqaanaa Qasad Daahir Cige ay kamid waa soo baraarugayaa bartamaha habeenkii cashaqu baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badan tahay, buuri aanan kaa korin, badweyn kaala tilaaban ama bureeqadii berigii dhabi fula badisay qaad oran. Macnaha waa Maxamed Cali Kaari waa bad. Wuxuu ku dhahay Maxamed Cali Kaariye lacagna sii wuxuu rabo, tikidna u jar, wasaaraddu ha qaado, ha la geeyo Mozambique, ha la geeyo safaaradda, ha lala hadlo beeraha maaragta, meelaha beeraha dalxiiska maroodiga iyo libaaxyada iyo joogaan maaragta, Ha ku baashaalo odag, wuxuu rabana ha samaysto, ha raacaysto, ha la soo ilowsiiyo jacaylkaasaa. Gabadhii lama haye, gabadhii lama haye, waxaa naga ilowsiiyo odag heesihiisaa iyo waa nin khatarahe, maskaxdiisa ma qaadi karee. Maxamed Cali Kaare ani maskaxdiisa hadduu idhahda heesaan kugu samaynaa, heesihiisa ma xambaari karee, odaga ha la soo baashaalisiiyo. Odag waa baxa, meeshii buu tegey. Markuu meeshii tegey, gabadhun baa hortaaganba. Markuu dhaa waa nasanaysaa oo faraxsanaay, shankaroontun baa hortaaganba. Biyo cabayaa way ku dhex jirtaa, cuntuu cunlee way ku dhex jirtaa. Meel buu tegey libaaxyada iyo la daawado iyo maroodiga iyo la daawado oo beer weyn baa la geeyey. Gabadhii baaba libaaxyadii waxay u noqonayaanba gabar meesha ku dhuumuusi halkaa deg. Xitaa wuxuu yidhi ma raba guri iyo beertaasaa, wuxuu yidhi aan dhex degaya, aan iska soo baashaalaya. Shankaroontii baa hortaagan. Markaasay heesta waa ku celinaynaa soo baxday heestaan Allah ayoo dhib badan adoo dhoofay caashaqa. Ku celi, bal ku celi. Qisadaas halkaas soo baxda. Marka qisada waxaa ku jirta sida u wada heesta oo wuxuu leeyahay Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaaye. Allahayow muxuu leeyahay ayadii oo laban oo dhabeel qurux badan yah bal soco, bal aragne, soco ku laabo.
Oo Adeer, Ilaahay ha kuu barakeeyo quluubta iyo maskaxda. Waayahay. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Dhabuhu ka foofiyo dhibuqaad miyaanahay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay.
Soo baxay odag jacaylka.
Allahayo dhib badana aduu dhoofay caashaqa Dhul shisheeye ka helay, dhul shisheeye ka waban soo dhaqaaqe, dhiranay ladaga dhabbahayuu la soo maray, adho rabeen diyaaradii meelahii u dhixibu dhaqsa iigu yimide, dheraye maxaa siday?
Ku shisheeye.
Waxaan kaloo la dheygagay koronkosa dhirteedii dhulkoodana gidaa kayntiyo cambeesidhay kindhiba xilmaha dhigo anigoo ku dhuunto iga soo dhex saari dhaayihiisu furana madhalowliyaadba, madhalowliyaadba, madhalowliyaadba. Hurdamiyaan dhankoola dhan markaanu seexdaba soo dhoolamoode dhabtaanu ku haysta kuma soo dhadhabayo dhilaaluma soka. Alla Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax lamuhoye dhilo kama sugaye.
Kow.
Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkiyo dhi Allahayo iyadoon dhiman ah dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkiyo dhi weliba dheerisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge. Aaminda.
Oo soo laabta marka. Markuu soo laabtay habeenkii waxaa soo dhoweeyey marka